بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa si nabadgelyo ah isugu kaanya soo celiyey kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari, innagoo caafimaad qabna oo diinteennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo xifdiyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa almasiida min fadlihi wa ixsaanihi wa karamihi, wa an yajcalanaa min cibaadihi almaqbuuliin alfaa'iziina almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa xalqadeennii 281aad ee kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa waxaanu soo gaarnay xalqadii 281aad iyo kitaabka la yidhaaho Kitaabu Tafsiir, oo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu doonay kitaabkiisu, maadaama uu ku magacaabay jaamic, inuu shareecada guud ahaanba uu ku kulmiyo kitaabkiisa. Sheekhu raximahu llahu tacaala waxaa hadda inoo soo dhammaaday siiradii iyo Kitaabu Almaghaazi. Haddana sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu noo bilaabay Kitaabu Tafsiir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: Alraxmaanu Alraxiim ismaani, laba magaco, labadaas magacoo mushtaqaani laga soo dhambashay min alraxmati, raxma masderkaasaa laga keenay labadaba. Alraxiimu iyo waraaximu, ereyga raxiim iyo raaxim bimacnan waaxidin. Wuxuu yidhi sheekhu waa isku macno haddii ereyga faacil loo dhiso oo la yidhaaho raaxim, iyo haddii faciil uu ku yimaado oo la yidhaaho raxiim, waa isku macnuu yidhi sheekhu. Laakiin marka sheekhu uu leeyahay bimacnan waaxid, waa nadaran ilaa asli lmacnaa, yacni sheekhu wuxuu fiiriyey asalka macnaha raxmadda, waa isku raxmad unay faa'iideynayaan. Alraxiim mid naxariista iyo waraaxim mid naxariista, waa nadaran ilaa asli lmacnaa, macnaha raxmadda asalkeeda markii la fiiriyo. Haddaan laakiin asalka la fiirin oo la yidhaaho xagga wasanka ha la fiiriyo, xagga wasanka isku macno ma aha, lianna waxaa weeye ereyga siiqatu faciil wuxuu ka mid yahay min siyaqi almubaalaqa. Raxiim waa mid aad u naxariis badan. Midda kale, ereyga raxiim waa sifa mushabbaha, raaxim isaguna waxa weeye waa ismulfaacil oo ku socda ereyga faacil, wasanka faacil ku socda. Sifatu lmushabbahana tadullu cala athubuut, sifatu lmushabbaha waxay tusisaa athubuutu waalistiqraar. Ereygan raaxim oo ku socda wasanka faacilna wuxuu tusiyaa yadullu cala alxuduud, macno xaadis oo soo darriyey ayuu tusinaa. Marka dhinaca markii macaanida hoos loo daadego isku macno noqon maaya. Laakiin Bukhaari raximahu llahu tacaala markuu leeyahay alraxiimu waalraaximu bimacnan waaxid, waa nadaran ilaa asli lmacnaa, labaduba raxmay un faa'iideynayaan ayuu ula jeedaa sheekhu. Sheekhu wuxuu mithaal u soo qaatay wadaalika kaalcaliimi waalcaalimi. Alcaliim mid cilmi leh oo wax og iyo walcaalimi mid wax og, siday isku macno u yihiin oo kale, waa nadaran ilaa asli lmacnaa. Wa ilaa haddii hoos loo daadego, ereyga caliim waa faciil oo ka mida min siyaqi lmubaalaga, oo caliim waxa weeye mid aad u cilmi badan. Markii la yidhaaho caalimna mid wax og wey oo cilmi leh. Marka sheekhu macnaha guuduu ka qabsadayoo waa nadaran ilaa asli lmacnaa ayuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii faatixati alkitaabi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid fii faatixati alkitaabi, kitaabka Ilaahay faatixadiisii wixii ku yimid ayuu u baab yahay, oo min alfadli aw itafsiiri, fadliga uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam suuratu alfaatixa, ama tafsiirka ku soo arooray suuraddan la yidhaaho suuratu alfaatixa. Sheekhuna Imaamu Albukhaari kitaabu tafsiir wuxuu ku soo hadal qaaday guud ahaan suwaru lqur'aan oo dhan ayuu ku fasiray sheekhu raximah llahu tacaala, inkastoo aayaadkao dhan uusan ku fasirin sheekhu, laakiin suuradaha waa wada tarjamaystay. Suurad walbee suwarulqur'aani alkariim ka mid ah sheekhu wuu tarjameeyey raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa sumiyat faatixa, waxaa lagu magacaabuu yidhi sheekha umma alkitaab, umma alkitaabna waa lagu magacaabaa buu yidhi sheekhu.
Oo sababta umulkitaab loogu magacaabo waxaa weeye annahu liannahu sha'niye yubda'u waxaa lagu bilaabaa bikitaabatihaa suuratu lfaatixa qoraalkeeda fi lmasaaxifi, masaaxifka marka la rasminayo la qorayo iyadaa laga bilaabaa hu sheekhu raximah llahu tacaala. Marka waa umu lkitaab, waalummu bimacna albidaaya huna, alummu huna bimacna albidaaya ayaa loola jeedaa. Umma alkitaab, kitaabka bilowgiisii, annahu yubda'u bikitaabatiha fi lmasaaxif, marka masaaxifta la qorayo iyadaa lagu bilaaba. Midda kale sheekhu wuxuu yidhi waxaa umulkitaab loogu magacaabay wayubda'u biqiraa'atihaa, suuratu lfaatixa akhrinteedaa lagu bilaabaa huu yidhi fi salaad, oo marka salaadda la tukanayana ragco walba waa shardi in iyada lagu akhriyo, oo haddaan iyada lagu akhrin dee salaaddii maba ansixaysaba. Marka umalkitaab saasaa lagu magacaabo yidhi sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala addiinu waa tafsiir limaaliki yowmi iddiin. Wuxuu ula jeedaa maaliki yowmi iddiin inuu fasiro. Wuxuu yidhi maaliki yowmi iddiin, ereyga addiin waxaa loola jeedaa aljazaau, abaalmarin, fi lkhayri washari layska abaalmariyo. Macnuhu marka muxuu noqon maaliki yowmi iddiini, maaliki yowmi aljazaa, maalinta abaalmarinta allihii iska lahaa, maadaama maalintaa ilaahay asaguu iska leeyahay. Yucizu fii daka alyowmi man yashaa wa yudilu fii daka alyowmi man yashaa. Maalintaas cidduu doonuu dulleeyaa ilaahay subxaanahu wa tacaala, cidduu doonana ilaahay wuu ciseeyaahoo wuu sharfaa. Wa yucadibu fii daka alyowmi man yashaa wa yarxamu fii daka alyowmi man yashaa. Isagaa maalintaa iska leh alle subxaanahu wa tacaala. Qaala albukhaariyu addiinu aljazaau waa abaalmarinta fi lkhayri waashari layska abaalmariyo. Yuqaalu waxaa la yidhaha kamaa tadiinu, saad u abaalmariso dadka ayaa tudaanu adna lagugu abaalmariya. Bimacnaa saad dadka ula dhaqanta adna lagula dhaqmo. Haddaad dadka shar kula dhaqanto adigana sharaad filanayo. Haddii ikraam iyo wanaag dadka aad kula dhaqantana waxaad filayso addunya aakhiraba waa ikraam, adna in lagu karaameeyo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala wa qaala mujaahidun wuxuu yidhi biddiini, macno kalena ereyga diin wuu ku soo arooraaho, kalaa bal tukadibuuna biddiin, ereygaa biddiin uula jeedaahe. Kalaa bal tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini, diin ayaad beeninaysaan, bilxisaabaa taas loola jeedaa aayaddaas, xisaabka maalinta qiyaamaha ayaad beeninaysaan. Madiiniina, falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Falowlaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina ay hayra muxaasabiin, kuwo lala xisaabtamayo hayrkooda haddaad tihiin oo aakhiraba aan laydin xisaabinaynin, tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Naftu markay idinka baxayso maad nafta soo celisaan oo maad naftiinna ku xukumtaan albaqaa'u fi dunya. Haddaad ba awooddaa leydinoo xisaabka iska celin kartaan, naftiinna maad celisaan markay naftu idinka baxayso. Marka Bukhaari wuxuu la jeedaa ereyga diin qur-aankana wuxuu ku yimaadaa bimacna alxisaab wa bimacna aljazana wuu ku yimaadaa. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala xadaثna Musadad bnu Musarhad huwa albasriyu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqadan can Shucbata qaala Shucba wuxu uhi xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan huwa alansaari can Xafs bni Caasimin huwa alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bn alkhadaab can Abi Saciid bni lmucallaa, waa saxaabi, qaala wuxuu yidhi saxaabigan kuntu waxaan ahaa usallii fi lmasjid, masaajidka nabigan ku tukanayay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fadacaanii rasuulu llahi, rasuulka ilaahayaa ii yeedhay sala allahu calayh wasalam, falam ujibhu, ilaa salaadaan ku jiraahe nabigii uma aanan jawaabin, maadaama aan salaad ku jiro rasuulkiioo ii yeeraya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahu labeyka wasacdayka yaa rasuula allahi ma aanan dhihin, salaaddaan iska sii watay. Faqultu markaasa waxaan idhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahay ow, innii anigu kuntu waxaan aha usallii inaan tukanayey, rasuulka ilaahay ow salaadaan ku jiray. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi alam yaqul illaahu, ilaahay ma dhihin miya, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, istajiibuu lilaahi walirasuul, ilaahay rasuulkiisa ajiiba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, idaa wakhtigii rasuulka ajiiba dacaakum rasuulku uu idin yeedho limaa yuxyiikum, wax kale idinkuma yeerayee wax idin noolaynaya adduunya aakhiraba, sharaftiinna iyo maqaamkiinna wax noolaynaya ayuu mar walbaba idinkugu yeeray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Rasuulku hadduu idin yeedho ajiiba, labbayka yaa rasuula allahi dhaha. Sow saas ilaahay ma dhihin? Macnaa aayaddani waa caam, walow kunta fi salaati aw khaarijiha, ama salaad ku jir ama salaad ha ku jirin. Walidaalika jumhuur culamaa'i shaaficiya waxay leeyihiin tajibu alijaabatu lirasuuli illah Sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walow fii ahnaa'i salaat, walaa tabdulu bihi salaatu, salaaduna kuma buraysay leeyihiin jumhuur a'immati shaaficiya. A'immada shaaficiyada intooda badan waxay leeyihin nabigu sala allahu alay wasalam hadduu qof u yeero isagoo salaad ku jira, hadduu qofku yidhaaho labeyka yaa rasuul Allah, salaaddii kuma buraysa, inuu ajiibana waa waajib, leannu nabigaa sidaa yani u daliiliyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma qaala lii, tanina waxay ka mid tahay khasaa'is rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, waxyaalaha nabigeena sala allahu alayh wasalam ilaahay ku khaas yeelay ayay ka mid tahay, oo maqaamka nabiga sala allahu alayh wasalam ayay tusine. Maxaa yeelay qof haddaad ajiibto salaaddii aysan kaa buraynin, inaad salaadda dhexdeedana ku ajiibto ay waajib tahay oo makhluuqna ah, nabigaa ka jira sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa hada yadullu calaa cadamati maqaamihi cinda Allah subxaanahu wa tacala. Tanina waxay tusinee maqaamka nebigu sala allahu alayh wasalama sida uu ilaahay agtiisa ugu weyn yahay. Uma qaala lii, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi: la ucallimannaka, ku baree oo ku baree Abi Saciid ibnu Lmucallow, suuratan, suurad ku baree, suuraddaasoo hiya acdamu suwari fi lqur'aan, suuradaha qur'aanka midda ugu weynin badan ah, qabla an takhruja min almasjid, masaajidka intaadan ka bixin ayaan ku bari suuradaha qur'aanka suuradda ugu weyn. Uma akhada biyaddi, gacantayduu qabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falamaa araada, markuu doonay rasuulku sala allahu alayh wasalam an yakhruja, inuu baxo, qultu, markaasaan waxaan idhi lahu, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan ku yidhi: alam taqul, ma dhihin miya rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, la ucallimannaka, ku baree oo ku baree, suuratan, suurad ku baree, suuraddaasoo hiya iyadu acdamu suuratin, suuradda midda ugu weynin badan ah, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisana ugu weynin badan? Soo sidaa ima dhihin rasuulka ilaahay? Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hiya, suuraddaasi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa suurat alfaatixa. Yacni nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu caddeeyey acdamu suwari alqur'aan inay tahay xagga ajirka iyo xagga hawaabka, leanna waxaa weeye waxay ka sheekaynaya ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisii. Midda kale, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba suuraddu kama tegin ilaa way ka sheekaysay. Waa suuradda ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga sala allahu alayh wasalam uu ku manaystay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathaani hiya alfaatixa, faatixadaa loola jeedaa. Hiya, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, suuratu alfaatixa assabcu, toddobadow, toddobadaasoo almathaani lagu celceliyo, ay ilmukararaatu fii kulli ragcatin, waa toddobada aayadoodoo ragco kasta lagu celceliyo. Waalqur'aanu, qur'aankii wey, qur'aankaasoo alcadiimu ee weynaa, alladii qur'aankaasoo uutiituhu aniga laysiiyey, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Sabculmathaaniga ilaahay ugu mannaystay, qur'aanka cadiimka ah oo ilaahay ugu mannaystay waaba iyaduu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Baabun haadaa midkani baabu qowlihi tacaala gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu u baab yahay. Hadda sheekhu raximah llahu tacaala gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu baabaystay ma uusan fasirin, ma fasirin sheekhu raximah llahu tacaala waxaa loola jeedo, laakiin riwaayaadka qaar sunanka qaarkood ay wariyeen ayaa lagu fasiray, yacni addaaliin in loola jeedo nasaarada, maqduubi calayhimna loola jeedo kuwa yahuudda loola jeedo. Axaadiis kale ayaa sidaa loogu fasiray. Waa xadiis warawaa Axmedu wabnu Xibbaan min xadiisi Cadiy bni Xaatimin ana nabiya sala allahu wasalam mubaaraka calayhi qaal: almaqduubu calayhim, kuwa loo carooday, alyahuud, waladaalliina, kuwa daalliinta ah ee ilaahay laga magangelayana, annasaara, waa nasaaraduu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka musnadka Axmedaa lagu fasiray iyo saxiixa Ibnu Xibbaan, laakiin Bukhaarigu ma fasiri doono, macno kaluu noo sheegi doonaa sheekhuyo fadliga khayri lmaqduubi calayhim wala daalin bisuu sheegi doonaa sheekhu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullah bnu Yuusuf watinisi qaala akhbaranaa Maliku can Sumayin. Sumayin waa mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan. Can Abi Saalix waa Dhakwaan Almadani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaha gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, faquuluu, dhaha, aamiin dhaha, ilaahu kuwaasa nagu darine, sidaas dhahaw. Faman waafaqa qowluhu, qofkii hadalkiisu uu waafaqo markuu aamiin leeyahay, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda uu waafaqo, gufira lahu, shaksigaas waxaa loo dhaafaa maa ay ladii kii taqadama hormaray min dembi. Waa fadliguu noo sheegay bis fadliga markii yacni imaamku leeyahay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markii aamiin la yidhaaho malaa'igtaas samada ka aamiininaysa. Aamiinta malaa'igta iyo aamiinka ma'muumiintu hadday iswaafaqaanna Gufira lahu maa taqadama min denbihi, wahada min fadli illaahi wa karamihi. Ilaahay deeqdiisa oo waasicay ka mid tahay, liannahu Ilaahay yucdi aljaziila cala alqaliil. Camal yaraad samaynaya oo daqiiqada aan dhammayn, markaasuu wax weyn Ilaahay kugu abaalmarinaya subxana wa Ilahay karamkiisa iyo deeqdiisay ka mid tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu lbaqara. Haadihi midani suuratu lbaqara, waa suuradda la yidhaaho suuratu lbaqara. Waa awalu suurati nazalat bilmadiinati almunawara, magaalada Madiinatu lmunawara suuraddii ugu horreysay ee ku soo degtay wey suuratu lbaqara. Haadaa midkani baabu qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nebiyullaahi Aadam, alasmaa'a kullahaa. Asmaa waxaa loola jeedaa asmaa almusamayaat, waxyaalaha la magacaabo ifkan iyo koonkan jooga oo dhan magacyadoodii. Qalinkaasaa ugu yaro, qaadadaa ugu yaro, xeerada, wax walba ifkan jooga magacoodaa Ilaahay baray Nebiyullaahi Aadam. Wacallama, Ilaahay wuxuu baray, Aadama, Nebiyullaahi Aadam, alasmaa, ay asmaa'a almusamayaat, waxyaalaha koonkan iyo ifkan jooga magacyadoodii oo dhan ayaa Ilaahay baray Nebiyullaahi Aadam, kullahaa, dhammaanteed. Qaala alimaamu Albukhaari, marka wuxuu noo sheegay sheekhu, ma fasiri doono, mararka qaar wuu fasiraa aayadaha, mararka qaar wuxuu kuu sheegay aayaddaa fadligeeda, mar wuxuu kuu sheegi sababu nusuulka aayaddaas, mar wuxuu kuu sheegi fadliga aayadda, marba noocu kaa siinaa tafsiirka sheekhu raximah allahu tacaala. Ee ma aha keliya tafsiirulghariib inuu ku wado sheekha nidaamkiisa iyo manhajka tafsiirkiisa, ma aha wax ghariiba kaliya inuu fasiraye, mar fadliga aayadda, mar sababu nusuulkeedu sheekha kuu sheegi, mar qiso aayadda la xiriirtuu kuu sheegi. Waa anwaac min atafsiir sheekha raximah allahu tacala habka uu ku wado. Qala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Muslim ibnu Ibrahim Alfaraahidiy Albasriyu qala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Addastawaa'i Albasriyigi. Marba hadduu Qataadan ka fahmayna, mar hadduu Qataada ka qaadeen. Qaala xadathana Qataadatu can Anas can nabiy sala allahu alay wasalam xa qala imam Albukhaari raximah llahu taala waqala lii khaliifatu bnu Khayaat huwa Albasriyu qala xadathana Yaziid bnu Zuraycin huwa Albasriyu qala xadathana Saciid bnu Caruba, Qataadan ka fahmayna asagana Saciid bn Abi Carubow, can Qataada can Anasin radi allahu tacala anhu can nabiy sala allahu wasalam baraka aleyh qala wuxu rasuulka alle: yajtamicu almu'minuuna, mu'miniinta dhanaa kulmaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin mu'miniintu: low istashfacnaa, haddaan ka shafaacad dalbi lahayn, ilaa rabbinaa, ay axaddan, mafcuulkiyaa laga xadfay, low istashfacnaa axaddan, axad haddaan ka shafaaca dalbi lahayn, ilaa rabbinaa, xagga rabbigeenna aan shafaaco uga dalbi lahayn, axad saalixiinta ka mida oo awliyada Ilaahay ka mida, ambiyada iyo rususha Ilaahay ka mida maan shafaaco weydiisanno. Fayaatuuna, marka waxay u tegayaanay ku bilaabayaan Aadama. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: anta adugu abunaasaa tahay, khalaqaka Allaahu biyadihi, Ilaahay yaddiisa kugu abuuray, waasjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisiiyuu Ilaahay kuu sujuudiyey, wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, asmaa'a kulli shay. Intaasuu ka rabaa aayaddii dhammeed macnaheedii. Wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa, yacni nicmo weyn inay tahay maalinta qiyaamaha Nebiyullaahi Aadam la xasuusin doonaa nicmadaas weyn. Kullu lkhalaa'iq intay u yimaadaan ayay waxay xasuusin doonaan: sow Ilaahay kuma barin asmaa'u lmusamayaat kullahaa, noo shafeec. Wax weyn inay tahay, cilmi weyn inay tahay taas, intaasuu ula jeedaa Bukhaari. Waasada laka malaa'ikatahu wa callamaka asmaa'a kulli shay, fashfac lanaa cinda rabbika, nooga shafeec, xataa yuriixanaa, Ilaahay si uu nooga raaxayo, min makaanina, makaanka aan taagannahay, haada oo kana. Fayaquulu, markaasu wuxuu leeyay Nabiyullaahi Aadam: lastu anugu hunaakum, halkaas anigu ma ihi. Hunaakum waa ishaaratan ilaa tilka almakaanati waalmansilati alrafiica, wahiya shafaaca. Darajada aad igu sheegaysaanoo shafaacada inaan bilaabo xaq uma lihi, waa laga horreeya. Alrasuulu huwa aladii yaftax baaba shafaaca. Nabiga sala allahu wasalam baarak aleyh hortiisa qof furi karta ma jirto albaabka shafaacada. Marka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu cudur daarana, wuxuu uhi: lastu hunaakum, ay tilka almakaanati waalmansilati arafiica, darajada sare ood sheegaysaan oo albaabka shafaacada in la furo maya, halkaas anugu ma ihi. Lastu hunaakum. Wayadkuru, wuxuu sheegi doonaa, dembahu, dembigii waa halkii mare oo geedka Ilaahay intuu ka nahiyey, geedkii uu cunay Nebiyullaahi Aadam, oo Ilaahayna uu yidhi: uma stafaahu rabbuhu fataaba calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayaa ka toobad aqbalay, rabbigiisiyaa doortay oo laga aqbalayba, towbadiisii laga aqbalay, ayuu haddana dembigaasuu soo hadal qaaday iyadoo loo dhaafay, makfuurba uu yahay. Wayadkuru, wuxuu markaa xusi doonaa Nebiyullaahi Aadam dembahu, dembigiisii, fayastaxyi, yastaxyi min ashafaaca, shafaacada albaabkeeda inuu furo ma furayuu yidhi, waa ka xishoona marka shafaacada inuu furo. Iituu Nuuxa, Nebiyullaahi Nuux orda u taga, fa innahu, Nebiyullaahi Nuux, awalu rasuulin bacahahu Allahu ilaa ahli alard, waa rasuulkii ugu horreeyey oo ahlul ardo Ilaahay u soo diray. Nebiyullaahi Aadamaa ka horreeyey, laakiin Nebiyullaahi Aadam wuxuu rasuul u ahaa yacni xilligaa awlaaddiisa unbaa joogtay, awlaaddiisa unbaa joogtay.
Faya'tuunahu, markaasay u tegayaan Nebiyullaahi Nuux. Fayaquulu, markaasuu Nebiyullaahi wuxuu leeyahay: lastu hunaakum. Isna waa cudur daarana, halkiinaas anigu meeya, halkiinaas ishaaratan ilaa tilka almakaana waalmansilati arafiica, wahiya fatxu baabi shafaaca. Albaab shafaaca anigu xaq uma lihi, albaabka shafaacada inaan furo. Lastu hunaakum. Wayadkuru, wuxuu sheegi doonaa su'aalahu, su'aashiisii, rabbahu, rabbigiis uu su'aalay Nebiyullaahi Nuux. Maa shay uu su'aalay, shaygaasoo laysa lahu Nebiyullaahi Nuux bihi shayga cilmun, uusan cilmi ku lahayn. Waa markuu yidhi: wiilkayga Ilaahu hala ii badbaadiyo, ina bnii min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Qaala inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Hay weydiin wiilkaaga inaan badbaadiyo maanta. Intaas bisuu dembi ka dhigaa isaguna. Maxaad u malaynaya innagoo dunuubtaas xambaarsan iyo kabaa'ir iyo intaasoo kiintaal qofkii sida, maxaad u malaynaya xagga xaadiray? Waxaan oo dhan wax laga cafiyey baa adduunyada looga cafiyey ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilahay wax laga cafiyey. Haddana nebi walba wuxuu leeyahay: maya, waa xishoona maanta, Ilahay wejigiisa ma tegi karno, Ilahay wejigiisa ma tegi karno. Wuxuu leeyahay markaas, fayaquulu, wuxuu leeyahay, fayastaxi, waa xishoona Nabiyullaahi Nuux. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: i'tuu Khaliil Araxmaan, Khaliil Araxmaan u tag uu leeyahay. Fayaatuunahu Khaliil Raxmaan ayay markaa u tegayaan, waa Nabiyullaahi Ibraahim. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Khaliil Raxmaan: lastu hunaakum, ishaaratan ilaa tilka almakaana walmansilati arafiica wahiya fatxu baabi shafaaca. Albaab shafaaca anigu xaq uma lihi inaan furow. I'tuu Muusa, Nabiyullaahi Muuse u taga, cabdan u taga. Muusaan ka bedelaynaa, cabdan addoon u taga ama ka bayaani, ilaa bedelay bayaanku waa walaale, isku mid wey, meel walba bedel ku bannaaya, bayaanna ku bannaaya. Cabdan ah ama cabdan u taga, cabdigaasoo kallamahu Allaahu wa acdaahu Tawraat, Ilaahay uu la hadlo, Towraad Ilaahay uu siiyey. Fayaatuunahu, markaasay Nabiyullaahi Muuse u tegayaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahy Nabiyullahi Muuse: lastu hunaakum, sida macnihii o kale. Fayadkur, wuxuu sheegaya qatla nafsi, naftii uu dilay, bigayri nafsin uu ku dilay. Ninkii nin gaala wey wuxuu dilay, dembiyuu ka dhigaa intaasuu dembi ka dhigo. Fayastaxyii min rabbi, rabbigiisuu ka xishoonaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Nabiyullahi Muuse: iituu Ciisa cabdallahi warasuula wa kelimat Allahi wa ruuxa, Ilaahay kelimadiisii ah, wa ruuxahu, Ilaahay ruuxdiisii qofkuu geliyey ah. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ciise: lastu hunaakum, i'tuu Muxameda sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, cabdan addoon u taga, addoonkaasoo gafara allahu lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Fayaatuunii, anay dadku u imanayaan. Faandaliqu, anigu waa tega. Nabigu sala allahu alayh wasalam dembiyaan lahaa iyo Ilaahan ka xishoon iyo midna ma dhahayo rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Anigu waa tegaa xataa asta'dina calaa rabbi, ilaa Rabbiga aan idan weydiisto. Fayuudana lii, la ii idmo. Faidaa ra'aytu Rabbii, Rabbigay markaan arko, waqactu saajidan, waa dhaca xaalaan ahay anigoo sujuudsan. Fayadacunii, Ilaahay waa iga tegaa, maa muddadii shaa Allahu, Ilaahay uu doono, muddaa sujuudda la iga aamusa anoo sujuuddii ku jira oo layla hadlayn. Uma yuqaalu, markaasaa waxaa la leeyahay: irfac ra'saka wasal tucda, madaxaaga kor u qaad, wasal, su'aal weydiiso, tucda, wax walba waa lagu siinood weydiisatay. Waqul dheh waxaad doonto, yusmac, waa la aqbali, bimacnaa yuqbal, bimacnaa samaacu waa kinaayatun can ilqabuul. Waxaad rabto i weydiiso, waa laga aqbali, waa lagu maqli. Washfac shafaactu shafac, shafaacadaada waa la aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi. Fa axmaduhu, Ilaahayna waxaan u mahad celina, bitaxmiidin, mahad celin, taxmiidkaasoo yucallimuniihi, taxmiidka Ilaahay asagu uu barayo. Riwaayo kale waxaa ku jirtay yulhimuniihi, Ilaahay igu ilhaaminayo, maxaamiid iyo ammaan Ilaahay igu ilhaamiyo aan ooda ka qaadaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma ashfacu, markaasaan ummadda u shafeeci. Fayaxuddu lii xaddan, Ilaahay soohdinuu ii xadaynaa. Soohdintaa maxaa loola jeedaa? Bimacnaa qowman khaasan ashfacu fiihim, dadoo dhan ma ahane, dadaa la ii xadaynaaho laleeyahay dadkaa u shafeec. Nas'al allaha tacala an yajcalanaa minhum, Ilahay hanugu daro subxaanahu wa tacala. Fa udkhiluhum, markaasaan waxaan gelinaa dadkaa la ii xadeeyey, aljannata, jannaan gelinaahu nabigu sala allahu alay wasalam. Uma acuudu ilayhi, markaasaan haddana dib ugu soo laabanaa Ilaahay. Faidaa ra'aytu Rabbii, Rabbigay markaan arko, milahu afcalu milahu mithla maa sabaqa, sidii oo kale aan samayna, sujuudaan u dhiciyo, Ilaahan weydiisanaaho. Uma ashfacu, haddana waa shafiica. Fayaxuddu lii xaddan, haddana xadaa la ii xadayna, qolo khaasaa la leeyahy, intaasaa lagu xadeeyey, qoladaa u shafeeco. Faudkhiluhum aljanna, qoladaas la ii xadeeyey jannada gelina. Uma acuudu raabica faaquulu, markaasaan waxaan leeyahay: maa baqiya fi naari, naarta dhexdeeda kuma baaqi noqon, ilaa man ruux maahane, ruuxaasoo xabasahu lqur'aanu, qur'aanku uu xabisay. Qof qur'aanku xabisay bisaa naartii ku hartay. Maxaa loola jeedaa qof qur'aanku xabisay? Bimacnaa xakama calayhi alqur'aanu bilbaqaa'i waalkhuluudi fi nnaar. Qof qur'aanku uu ku xukumay naarta inuu ku waaro, wahuwa alkufaar, waa gaaladii.
Wawajaba calayhi alkhuluudu, waaritaanno uu ku waajibay, qofkaasaan uga soo tegaahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: ilaa man xabasahu alqur'aan waxaa loola jeedaa, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam qowl Allahi tacaala: khaalidiina xaali ahlu naarku fiiha naarta ku waaraya. Waa mushrikiintii iyo gaaladii, khuluudkaasaa loola jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada, midkani baabun baab. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala ilaa shayaadiinihim: waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun Allahu yastahzi'u bihim. Shayaadiintii waxaa laga hadlayay munaafiqiintii. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii markay la gooni noqdaan, munaafiqiin hadday yihiin. Maxaa shayaadiin loola jeedaa? Ma shayaadiin xaqiiqaa, ma jinniya? Maxaa loola jeedaa shayaadiinta ay u tegayaan oy leeyihiin innaa macakum, adinkaan idinla jirna, qoladaa kale waa ku jeesjeesayn? Maxaa loola jeedaa shayaadiin? Mujaahid wuxuu ku fasiray asxaabihim min almunaafiqiin walmushrikiin, saaxiibadoodaa laga wadaa. Saaxiibadood markay yani si gaara ula khaali noqdaan oo munaafiqiintii iyo mushrikiintii jah, waxay leeyihiin innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Qolada mu'miniinta isu sheegaysa waan ku jeesjeesaynaye, xaqiiqa ahaan adinkaan idinla jirnaa ayay leeyihin. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: muxiidun bilkaafiriin, wallaahu muxiidun bilkaafiriin. Ilaahay gaalada wuu hareereeyaa. Maxaa loola jeedaa? Allahu jaamicuhum, ilaaha gaalada kulminayow. Sibqatun diinun, sibqat Allaahi, waman axsanu min Allaahi sibqa ayuu ula jeedaahu fasiriye. Sibqat Allaahi laazima, waman axsanu min Allaahi sibqa, yaa Ilaahay uga wanaag badan sibqa. Sibqadaas maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi sheekhu diinunaa laga wadaa. Sibqat Allaahi, ilzamuu sibqat Allahi aa loo soo qadari. Sibqat Allaahi laazima bimacnaa diin Allah, Ilaahay diintiisa ha lagu dheganaado weligiin, laazima xata almamaat, ilaa ad ka dhimanaysaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi cala alkhaashiciin: wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Markuu fasirayo sheekhu wuxuu yidhi: wa inahaa salaadu lakabiiratun, way ku culus tahay, ilaa cala alkhaashiciin, dadka khushuucaya maahane salaadu dadka kale dhib iyo rafaad ayay ku haysaa. Amaa dadka khaashiciinta ah iyagu salaadda waa ku macaansanayaan, inay culays ku hayso iska dhaafi, macaankii iyo raaxadoodii waa sidii nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhihi jiray: arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee, noo adina ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, noogu raaxee. Ilaa cala alkhaashiciin, wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qaala sheekhu wuxuu yidhi cala almu'miniina xaqan maahane, khaashiciin saasuu ku fasiray, cala almu'miniina mu'miniinta maahane, xaqan si dhabana mu'miniin u ah, kuwaas si dhaba mu'miniin maahane, inta kale salaada culaysay ku haysaa. Bixasabi iimaanika tajidu alxalaawata fii daacatika, inta iimaankaagu la eg yahay ayaa macaanta daacadaaduna la eg tahay mar walbaba. Bimacnaa bixasabi iimaanika tajidu alxalaawata fii daacatika, inta mar walbaba iimaankaagu qodan yahay aad daacada Ilaahay ku macaansataa. Hadduu iimaankaagu yacni meel soko uu iska joogo, daacada Ilaahay markaad ku jirto markaasaaba culays kugu soo degi, culays iyo hurdo iyo caajis markaasaa dareemi. Mar walba qofka iimaankiisu intuu leegyahay ayaa xalaawatu daaca Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Biquwatin, khuduu maa aataynaakum biquwatin, khuduu qaata, maa aataynaakum kitaabkii aan idin siinay, biquwatin ku qaata. Maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaari wuxuu yidhi: yacmalu axad walbaa ha ku camal falo bimaa fiihi, waxa kitaabka Ilaahay ku dhex jira ayaa laga wadaa. Biquwatinta macnaheeda waxaa weeye qof walba kitaabka Ilaahay waxa ku dhex jira ha ku camal falo. Wa qaala Abulcaaliya isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala maradun, markuu fasirayo fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada, fii quluubihim munaafiqiinta quluubtooda maradaa ku sugan, jiraa ku sugan quluubtooda, markuu fasiraya Abulcaaliya wuxuu yidhi shakunaa loola jeedaa maradka, diintii ka shakisan yihiin, nabigii ka shakisan yihiin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wamaa khalfahaa fajacalnaaha nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfahaa. Markuu sheekhu fasiray wuxuu yidhi cuquubadii reer Banu Israa'iil aan ku ridnay waxaan ka dhignay wax lagu cibro qaato, limaa bayna yadayha wamaa khalfaha. Wamaa khalfaha maxaa loola jeedaa? Cibratun liman baqiya, dadka baaqiga ahoo soo socda cuquubo ay ku cibro qaataan. Waa reer Banu Israiil cuquubadii lagu riday. Qaala alimaamu Albukhaariyu fii tafsiiri qowlihi tacaala wuxuu ku yidhi laa shiyata fiiha walaa tasqi lxarha musallamatun laa shiyata fiiha. Markuu fasiraya aayadda laa shiyata wax bara waa hashii gowraca la yidhi, hashii waxaan leeyahay baqaradii neefkii saca ahaa ee reer Banu Israa'iil markii ninka ay dulmiga ay ku dileen, ninkii qaatilka oo gacan ku dhiiglahana la garan waayey, Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi neef lo'a gowraca, neefkii lo'da ah la tilmaamay. Ilaahay marka wuxuu yidhi laa shiyata bar wax bara fiihaa baqarada dhexdeeda aysan ku sugnayn.
Neef lo ahoo wax bara iyo wax maaragtaa dhibaataa korkeeda aan lagu arkaynoo nadiif ah, neefkaa lo'daa gowraca. Qaala albukhaariyu laa bayaada fiiha ayaa loola jeeda, wax caddaanaya wax astaana aan lahayn. Wa qaala gayruhu, muxuu la jeedaa gayru Abilcaaliya? Intaasoo dhan Abilcaaliya tafsiirkeedii weeye. Maradun shakun asagaa ku fasiray, wamaa khalfahaa cibratun liman baqiya asagaa ku fasiray, laa shiyata fiiha laa bayaada fiiha Bukhaari waa un soo guurinaa tafsiirkaasi soo guurina. Wa qaala gayruhu, Abilcaaliya gayrkiisna wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi yasuumuunakum suu'a alcadaabi. Markuu fasirayay kayrku wuxuu yidhi yasuumuunakum, Fircawn iyo aalkiisu waxay idiin dhadhaminayaan suu'a alcadaab, cadaab midkiisa xun oo adag ayay idiin dhadhaminayaan. Wuxuu ku yidhi kayrkaasi yuuluunakum uu ku fasiray, bimacnaa yamnaxuunakum, waxay idin siinayaan. Awlaa bimacnaa manaxa, awlaa waa siiyey, manaxa wuu siiyey. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq. Hunaalika halkaas alwalaayatu ay irububiyatu, rabbinimadu, ilaahnimadu, lilaahi alxaq un bay u sugnaatay maalinta qiyaamaha. Cid walba cid kaloo wax sheegan karta maalintaa ma jirto. Walaayadaasu marka sheekhu yuulunakum uu noogu fasiray yasuumunakum, wuxuu noo sheegay haddana ereygu macno kale inuu ku yimaado. Wuxuu yidhi hiya walaayadu maftuuxatun, waawdeeda waa la kordhigay, alwalaaya ayaa la leeyahay. Masdaru lwalaa'i wey, alwalaa'i iyada nafteedaa masdera, alwalaayana waa masder kale wey. Wa hiya macnaha walaayaduna alrububiyatu, rabbinimo. Hunaalika alwalaayatu lilaahi alxaq, waa rabbinimaa loola jeeda. Waidaa kusirat ilwaaw, waawda haddii lahoos dhiguu yidhi sheekhu oo wilaaye la yidhaha, alwilaaya fa hiya alimaara, macnuhu waa isbedela madaxtinimo, alimaara. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala waqaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen alxubuubu alatii tu'kalu kuluhaa fuum wacadasi, wuxuu fasiri wa fuumihaa wacadasihaa wa basalihaa. Wa fuumihaadaasuu fasiri. Fuumihaa maxaa loola jeeda? Wa fuumihaa wacadasihaa wa basalihaa waa wixii reer Banu Israa'iil markii ay kibrayeen ay yidhaaheen lan nasbira calaa tacaamin waaxid fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Hal dacaam kuma sabrayna. Waxaa loo soo dejinaya kibirkooda manni iyo salwo. Malabkaas cirka ka imanaya subax walbaba nin walbaa gurigiisa malabkaas hortiisuu ku arkay, iyo salwahaasoo maaragtaa shimbiraha macaan ayuu ku arkay. Malabka taariikh ahaan manigaas waa la kaydiyey hadda. Aniga maraa la ii dhadhansiiyey isagoo maaragtaa dhulkan Turkiga soo yaalla ayaan mar dhadhamiyey, meel matxafa yaalla. Hadda waxaa is leedahaba maalintaas waxba uma baahanba, maalintaasoo dhan wax cajaa'ib loo macaan, yacni markaa saa u jiido wax xanjaah oo camaloo ku soo raacayo manigaas saa markaa u jiido. Turkigu markaa yeeli meel matxaf uu yeeli Turki, markaa saa u jiido yacni weelka uu ku jiro iyo afkaaga yacni intaas waa xiriira, waa isqabsana. Maalintaa markaad dhadhamiso quraac, qado iyo casho u baahan maysid. Ilahay mucjizadiisa waxyaala lala yaabo manigaasaa la siinaya. Markaasi waxay yidhaaheen basal iyo toon iyo digir iyo qamadiyaan rabnaa, lan nasbira calaa tacaamin waaxid, uma dul qaadanayno. Bini aadamka kibir wey, nicmada bini aadamka haddii lagu nicmeeyo uu ku kibir iska santaagi. Wuxuu yidhi marka sheekhu wa qaala bacduhum, waxay yidhaaheen fuum markay fasirayeen alxubuubu alatii tu'kal, raashin walboo la cuno waa jamcu xabbin, genleydii, masagadii, wax walbaa iska soo gelay. Alxubuubu alatii tu'kalu, xabadaha la cuno raashinkaa kulluhaa fuumay dheheen. Culamada qaar saas weli kulli waxa dhan waa fuum, raashin oo dhanaa fuum loola jeeda, saasay ku fasireen culamada qaar. Wa qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi fabaa'uu bigadabin min Allah. Fabaa'uu way laabteen nimankii Yahuudda ahaa bigadabin min Allah, caro ayay la laabteen, caradaasoo min Allaahi. Fanqalabuu uu ku fasiray, ay la gadoomeen oo caray la gadoomeen. Wa qaala hayruhu, Qataada kayrkiisna wuxuu yidhahan fii tafsiiri qowlihi tacaala yastaftixuun, markuu fasirayo wa kaanuu min qabl yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Jisaaridoodii yahuuddii ayaa ilaahay nooga sheekaynaya subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Intuusan nabigu soo bixin sala allahu alay wasalam wabaaraka calayhi waxay dhihi jireen allaahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuhi fii aakhiri alzamaan. Waa intuusan nabigu soo bixin sala allahu alay wasalam, ilaahu nabiga aakhiru zamaanka la soo saari doono ilaahu noogu nusre, barakadiisa iyo khayrkiisa ilaahu noogu gargaar. Markay gaalada kala dagaalamayaan yastaftixuun binnabiyi sala allahu alayh wasalam almabcuuhi fii aakhiri zamaan, saasay dhihi jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih.
Nabigii sidaas ay ugu tawasuli jireen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markuu u soo baxana waa ku kufriyeen. Falacnat ullahi cala alkaafiriin, Allah u ziyaadiyo lacnadeeda. Jisaarid maxaa ka weyn qof intuusan dhalan aad ku tawasuli jirtay oo markuu yimidna aad dagaal iyo nacayb iyo hagardaamo aad kala hor timid? Jisaarid midda ugu weyne ku sameeyeen nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi wa qaala gayruhu yastaftixuuna yastansiruuna loola jeeda, waa ku gargaar dalbi jireen nabiga sala allahu alayh wasalam, waa intuusan dhalan nabigu sala allahu alay wasalam ku gargaar dalbi jireen. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi sharow walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, walabi'sa maa sharow bihi anfusahum, wixii naftooda baacu, wax naftooda ay ku bedel qaateen ay ku iibsadeen ayaa baas lahaaday. Waxay ku bedel qaateen naar, jannadii iyo diintii iyo khayrkii naar iyo gaalnimay dhaafsadeen, naar iyo gaalnimo ayay dhaafsadeen. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi laa taquuluu raacina, laa taquuluu ha dhihinina raacina, ereyga raacina nabiga ha ku dhihinina sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Raacina nimankan Yahuudda ereygan raacina waxay u isticmaali jireen yacni doqonnimada, doqonnimada. Mu'miniintii marka nabiga agtiisa intay yimaadaan Yahuuddu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ay dhihi jireen yaa rasuulallahi raacina. Carabi ahaan ereyga haddii la fasiro waxa weeye bimacnaa na ilaaliyo, noo dhimri wey, cashar aan qaadan karno iyo axaadiis aan qaadan karno rasuulka ilaahay nasii oo axaadiista ha naga badinin, carabi ahaan sidaas wey. Laakiin ayagu Yahuudda maxay ula jeedaan u qarinayaan nabiga sala allahu alayh wasalam ereyga aflagaaday iyaga luqadooda ku tahay, aflagaaday luqadooda ku tahayoo doqonkiiyow camal wey iyaga agtooda. Markaas intay yimaadaan majaalista nabiga sala allahu alay wasalam ay jihi yaa rasuulallahi raacina, mu'miniintiyaa ku dayday marka yaa rasuulallahi raacina, ilaa ereyga waa erey caayiba iyaga agtooda Yahuudda. Waa la joojiyey ereyga dhanba, waa la joojiyey. Laa taquuluu raacina ha dhihinina ereygaa ha isticmaal. Min arucuunatiyaa laga keenay, rucuuna laga keenay doqonnimo. Idaa araaduu markay doonayaan nimanka Yahuuddu an yuxamiquu insaanan, insaan inay ku dabaalnimo xukmiyaan, qaaluu waxay dhihi jireen raacina, dabaalkiiyow. Markay qof rabaan inay dabaalka ku xukmiyaan, waa hebel waa dabaalo, caqli weyn ma laha, raacina. Markaasay nabiga sala allahu alay wasalam waxaa u qari jireen. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi wataquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a, wataquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a. Aayaddaasuu fasiriye sheekhu asagu ya uu cabiray nusqooyinkiina fiiriye bal laa yajzi mudin dhiga ninkana ya kulu nusq saasay qaabnima laa yajzi macnahaanu markaa ula jeedaa. Laa yajzi qof tari karaahi ma jiro, bimacnaa laa yuqni, kana ya uu idin dhiga miya laa yuqni, saas wey. Laa yuqni axadun can axad waa macnahaan ula jeeda, axad axad ka tari kara maalinta qiyaamaha ma jiro. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Min alkhadwiyaa laga keenay, shaydaanka tillaabooyinkiisa iyo hagardaamooyinkiisa ha raacinina. Min alkhadwiyaa laga keenay, walmacnaa aathaarahu, shaydaanka raadadkiisa ha isku raacinina. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi ibtalaa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Waid waqti xasuusta ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, ikhtabara ayaa loola jeedaa yiri sheekhu, nabiyullahi Ibraahim rabbigiis uu jarribay, jarribaad uu geliyey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabu qowlihi tacaala falaa tajcaluu lilaahi andaada waantum taclamuun. Hadaa midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay ayuu u baab yahay. Ilahay uu yihi falaa tajcaluu lilaahi, ilaahay ha u yeelinina andaadan, waxyaalo asnaam ah ood leedihiin ilaahay la fil yihiin, ilaahay la mid yihiin aad leedihiin, waxyaalo ilaahay la filahoo asnaam ah ilaahay ha u yeelinina. Walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin annakum cala albaatil, inaad baatil ku socotaanna waad og tihiine. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala xadathanii Cuthmaan bn Abi Shaybata walkuufi qaala xadathanii Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur bnu Muctamir alkuufi can Abi Waa'il, waa Salama maahin, wuxuu ahaa Shaqiiq ibnu Salama dheh, Shaqiiq ibn Abi Salama Abi Waa'il alkuufi can Camr bni Shuraxbiil alkuufiy can Cabdillahi. Mar haddii isnaadku kuufiya Cabdullah bn Mascuud aa loola jeedaa. Qaala wuxu uhi Cabdullah bn Mascuud sa'altu nabiga, nabigaan weydiiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ayu dembi, dembiga keebaa acdamu cinda allah, ilahay agtiisa kee ugu weyn dembi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh an tajcala lilaahi niddan, ilahay inaad shariik u yeesho, ilaahay ka sokow inaad wax caabuddo, walxaal huwa ilaahay khalaqaka adiga uu ku abuuray, isagoo ilaahay isku kaadibirido qofkan quruxda badan kaa dhigay alla shariik inaad u yeesho. Qultu markaasaan waxaa idhi ina dalika alcadiim, nidigaas iyo shirkigaasi waa weyn yahay rasuulka ilahi. Qultu waxaan ihi uma ayu yaa ku xiga? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi wa an taqtula waladaka, carruurtaada inaad disho. Waa ismuljinsi yaqacu cala alfardi wاlithnayni waljamaaca, inta waa isaga dhacaa erey walad ismuljinsi wey ama jamac ka macnayo owlaadaada dhig. Wa an taqtula waladaka, carruurtaada inaad dishood layso ayaa dembiga haddana ku xiga. Takhaafu xaalad ka baqayso an yadcama waladku macaka micigaaga inuu wax kula cuno, Adigoo fakri ka cabsanayo, waxuma hayo, cuntadu iga dhammayn aad lehayso, sidii jaahiliyadu samayn jireen, jaahiliyadu say samayn jireen weeye, kaasaa ku xiga xagga dembiga. Qultu, markaasaan waxaa yidhi: uma ayun, yaa ku xiga? Qaala: an tuzaaniya xaliilata jaarika, deriskaaga deris, ninka deriska kula ah islaantiisa, islaanta inaad ka zinaysato. Zinadu iyadoo mar walbaba yacni dunuubta kuwa ugu waaweyn ah bacda ashirki waalkufri billaah, haddana waxay kala derajo sarraysaaho midda deriskaa ugu xun, midda deriska ayaa ugu xun. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun hada, midkani baabun baabun. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wadalalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna waasalwa. Wadalalnaa calaykum, dushiina waxaan ku haraynay, reer Banu Israiil haddaad tihiin, alghamaama, daruur, qoraxdii kulaylkeedii iyo dhibkii iyo rafaadkii daruuraa hoos looga dhigay. Waanzalnaa calaykum, dushiina waxaan ku soo dejinay, almanna, malab cireed, baalkii macaanta badnaa, kaas qof walba gurigiisa hortiisa loogu soo dejinay, iyo wasalwaa, shimbirihii, yani salwaha la dhihi waa jamca loola jeeda, wasalwaa, shimbirihii hilibkoodii solnaa, shimbiro sulan oo macaan badan hilibkoodaa loo soo dejinayo, ilaa yadlimuuna laga gaaro. Kuluu min dayibaati maa razaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmiyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Mujaahidun, waa Mujaahid ibnu Jabri. Inta badan sheekhu yani tafsiirkiisa wuxuu u ictimaadaa Mujaahid iyo Abu Cubayd iyo Qataada. Abu Cubaydna waxaa weye waa saaxibu almajaaz, kitaab la yidhaha Almajaaz, kitaab la yidhahu iska leeyahay. Kitaabkaas mataa iyo Abi Qataade iyo Mujaahid iyo tafsiirka Bukhaari o dhan saddexdaas sheekhuu dul wareegaa inta badan oo ugu badan yahay. Qaala Mujaahidun, wa qaala Mujaahidun wuxuu yidhi: almanu, maniga Qur'aanku sheegay, samgatun, xabag wey. Markuu cirka ka soo dego sidii xabagoo kaleo meel ugu dhega, dhulkay ciidda uga daadan maayo, cajaa'ibta ila ciidda uga daadan maayo, meeluu yani looga dhejina, waa xabagoo kale wax aad u jiidjiidmayow, markaad aragto jiidmayow. Wasalwaa, salwuhuna addayru, waa shimbiraha. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkufi qala xadathana Sufyan thawri can Cabdilmalik bni Cumayr alkufi can Camr bni Xuraythin huwa alkufi can Saciid bni Zaydin radi allahu tacala anhu qaal, wuxuu yihi Saciid bnu Zayd: qaala rasuulu llah sala allahu wasalam barak: alkam'atu, xayr dhuleedkii, xayr dhuleed baashan la yidhaaho, min almanni, manigay ka mid tahay. De maxaa loola jeeda? Baashan kam'ada dhulkan Aasiya ayay inta badan ka baxdaa. Waxay yacni qobay leedahay, waa qudaar, qob wareewareegsan ayay leedahay. Waxay u fiican tahay indhaha, indhaha xanuunkeeda ayay u fiican. Marka Carabta waxay sameeyaan, intay soo guraan ayaa dab la saaraa. Dabkii markii la saaro, saliinkuu qofku soo qaadanaa. Markii bahashu ay kulaylka aragto, biyihiia ka soo ifbaxaya daawadaha, biyahaasaa saliinga lagu jiidaa, saliingaa lagu jiidaa. Marka dhalo yaraad ku shubane, indhaha iyo markay ku xanuunaan aad markaa iskaga shubane. Marka Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi manigay ka mid tahay xayr dhuleedkaas. Manni, maniga see uga mid tahay? Marka manigu bahal malab u egu ahaayo jiidmayo, see haddaan ku soo sheegnaye, tanina waaba qudaaraan niriye, see isugu mid yihiin? Maxaa la isugu shabahay kam'a iyo mani? Waxa weeye liannahu yanbutu binafsihi min gayri takalluf. Manigu takalluf miyuu ku yimaadaa? Ma makhluuqa meesha keenoo ka shaqeeyey oo beeray, beero qodoto iyo miyuu ku yimid? Maya. Kam'aduna wax la beero oo la qodo ma aha, bigayri takalluf qudaar isaga dhalata wey. Saasuu nabigu ula jeedaa sala allahu alayh wasalam. Macnuhu ma aha waa isaguna malabaa loola jeedaa, loolama jeedo malab ma aha. Qofkii arka wuu dareemayo, waa qudaar caadiya baasha, malab ma aha, indhaha lagu daaweyo. Marka alkam'atu min almani ka mid tahay liannahu yanbutu binafsihi min gayri takalluf, takaluf la'aan isaga yimaadaa. Wa maa'uhaa shifaaun lilcayn, biyaheeduna baashan kam'ada la yidhaah waxay daawo u yihiin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, isha ayay daawo u yihiin, indhaha laysaga dhibciyaawo. Baabun qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waid qulna idkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minhaa xaysu shi'tum raqadaa. Waid waqti xasuusta qulnaa aan nidhi udkhuluu, reer Banu Israa'iil, hadihi alqaryata, qaryadan gala, qaryadan Baytulmaqdis gala, fakuluu minhaa, qaryadan ka cuna, xaysu makaankii shi'tum aad doontaan, raqadan, cayshan raqadan, nolol waasica ka cuna. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi raqadan. Qaala Albukhaariyu waasican kahiiran, caysh waasica ka cunaa loola jeeda. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Maxamed ibnu Salaam Albikandi qala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdin walbasriyu can ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak, hay isagii Cabdullahi Mubaarak, can Cabdillahi, can ilmubaarak, Cabdullahi Mubaarak, can Macmarin, Macmar bnu Rashid Albasriy, Can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qiila waxaa lagu yidhi libani Israa'iil: udkhulu lbaaba sujada, udkhulu lbaaba, albaabka qaryada gala, sujadan xaalatin ay khaadiciina lilah, adinkoo Ilaahay u khuduucsan oo Ilaahay u tawaaducaya albaabkan qaryada gala. Wa quuluu dhahana xidatun dhaha, mas'alatuna, mas'alada Ilaahay aan weydiisanayno, xido wey, waa dembi dhaaf. Ilaahu dembigii iyo cisyaankeennii badnaa. Marka khuduucnaas ku gala qaryada adinkoo khuduucaya oo khushuucaya, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, saasaa la amray. Fadakhaluu baabalqaryihiyay galeen, yasxafuuna xaalay ribanayaan, calaa astaahihim, bariyaalkooda, baridooda iyagoo ku ribanaya, bal sida Ilaahay ugu jisaarayaan oo markiisa u khilaafayaan. Meeshii sujuuda la yidhi dabaday ku ribanayaan, dabada ayay ku ribanayaan. Fabadaluu, waa bedeleen qowlkii Ilaahay. Wa qaaluu, waxay dhaheen xidatun xabbatun fii shacray ku bedeleen. Meeshii xido la yidhi xabbatun fii shacray dhaheen. Mas'alatunaa, annaga mas'aladeennu, xabbatun xabad wey, xabaddaasoo fii shacratin tinku dhex jirta. Culimmada muxadisiintu waxay dhaheen waa kalaamun muhmalun laa macnaa lahu, waana ugu talagaleen, waa kalaam muhmal oo aan wax macnaa lahayn. Maxay tahay tin xabad ku dhex jirta? Maxay tahay tin xabad ku dhex jirta? Waa ugu talagaleen jisaar wey, waxaan macno lahayn oon la fahmi, xataa macno baadila xataa looma yeeli karo, mid saxa iska dhaaf, wax uu yahay ma laha. Waa jisaar iyo cinaad wey, jisaar iyo cinaaday sidaa ku yidhaaheen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun man kaana caduwan lijibriil. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Qul waxaa tidhaahaa nabiy llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, man kaana caduwan lijibriil, qofkii malaku Jibriil cadow u ah, fainahu nazalahu calaa qalbika, qalbigaaga asagaa qur-aanka ku soo dejiyey, biidni illah, Ilahay idankiisana ku soo dejiyey. Wa qaala Cikramatu, Cikrama wuxuu yidhi, waa mowla Ibnu Cabbaase, jabra iyo wamiika iyo wasaraafi cabdun, macaanidaasoo dhan waa bimacnaa cabdi. Yuli muxuu ka wadaa marka hadalkan? Hadalkan Cikrama wuxuu ula jeedaa Jibriil sow lama yidhaaho jib iyo riiluu kala qaaday, jibri iyo iil. Jibri markii la yidhaha macnihiisu muxuu noqonaa? Cabdun. Iilna muxuu noqonaa macnihiisu? Iil wuxuu ku fasiray iiluna Allah waayuu yidhi. Marka Jibriil muxuu ku macneeyey macnihiisu muxuu noqonaa? Cabdullaahi, saasuu ku fasiray. Malaa'igtuu inoo fasiraa. Mikaa'iilna markuu fasiray wuxuu yidhi miik ereyga ah waa cabdi, iilka ugu dambeeyana Allahu, Mikaa'iilna Cabdullahi uu noqonaa, saasuu loo jeeda. Saraafiil markuu fasirayana wuxuu yidhi saraafka waxaa loola jeedaa cabdun, iilka ka dambeeyana Allahu, kulli waa cibaadullah. Macaanidaasuu ku fasiray asagu, saasuu ku fasiray. Wa qaala Cikramatu jabra wamiika wasaraafi cabdun iilna Allahu. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bnu Muniir, Cabdullahi bnu Muniir Almarwazi, lam ara shaykhan milahu, sheekhuu dhihi jiray Bukhaari, sheekh la mida weligay ma arkin. Cabdullahi bnu Muniir Marwazi samica Cabdallahi bna Bakrin Albasriy qaala xadathana Xumayd, Xumayd bn Abi Xumayd, Xumayd Dawiil, can Anasin qaal samica Cabdullahi bnu Salaam, wuxuu maqlay biquduumi rasuuli illah, rasuulka alle soo gelidiisii uu maqlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walxaal huwa Cabdullahi bnu Salaam fii ardin, dhul uu ku sugan yahay, yakhtarifu xaaluu miro goosanayo, isagoo mirihii timirtii iyo wax goosanaya ayuu wuxuu ka war helay nabigiyaa soo galay sala allahu wasalam wbaaraka aley magaalada. Faata nabiya, nabigu u tegey sala allahu wasalam wbaaraka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii saa'iluka, waxaan ku su'aalaa, can halaatin, saddex arrimoodaan ku weydiinaa nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam, saddexdaa arrimood oo laa yaclamuhunna ilaa nebiyun, nabi maahane ruux kale oguusan jirin. Famaa awalu ashraadi saaca, saacadda calaamaadkeeda maxaa ugu horreeya? Wamaa awalu dacaami ahli ljanna, ahluljannaha quudkoodana maxaa ugu horreeya? Kow waxay afka gelinayaan markay jannada galaan. Wamaa maxay baa yansicu lwaladu, waladku muxuu ugu ekaadaa ilaa abiihi ow ilaa ummihi, ilmuhu maxay aabbahood ugu ekaadaan ama hooyadood ugu ekaadaan? Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: akhbarnii bihina bitilka halaatha, saddexda arrimodood sheegayso Jibriila aanifan goordhow hadda ii khabray, Jibriila ii sheegay. Qaala Jibriil wuxuu yidhi, qaala markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam, Jibriil ah, Jibriila ii sheegay ah. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: nacam, ha, Jibriila ii sheegay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam, ilaa xilligaa yahuud uu ahaayo weli intuusan soo islaamin waaye, daaka Jibriilka kuu khabray caduwu lyahuudi min almalaa'ika, waa cadowga yahuudda min almalaa'ikati xaaluu ka mid yahay Jibriil. Waa malagga aan ugu necebnahay malaa'igta Ilaahay, oo cadow haddaan yahuud nahay cadowba nagu ah, dhulgariirada iyo cadaabka iyo midka la yimaadow. Marka cadowgeenni miyaa kuu sheegay yuu yidhi, cadowgeenni miyaa kuu sheegay? Faqara'a hadihi alaaya, aayaddanuu nabigu ku dul akhriyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: qul man kaana caduwan lijibriila Fainahu nazalahu calaa qalbika. Qofkii Jibriil cadow u noqda, fainahu caduwullahi yaa meesha ugu qadaran, waa cadow Ilaahay. Qof xabiib Ilaahay cadow u noqday, isagaa cadow Ilaahay noqonaya. Man kaana caduwan lijibriil fainahu caduw llah, isagaa cadow Ilaahay, isagaa cadow Ilaahay. Fainahu Jibriil nazalahu, qur-aanka isagaa soo dejiyey, calaa qalbika, raxmaddaasuu keenay, caalam keenay. Amaa awalu ashraadi saaca, saacadda calaamaadkeeda waxaa ugu horreeya fa naarun, naartaasoo taxshurunaasa dadka shirin doonta, min almashriq, bari dadka ka soo shirin doonto, ila almaqrib u soo wadi doonta, dhinaca maqrib ay dadka u soo shirin doontaa, soo shabin doontaa. Wa ama awalu dacaami ahli ljanna fa ziyaadatu kabidi xuud, malaayiga beerkiisa, beerkaas ziyaadadiisa waa almutacalliqatu bilkabid, waa hilib ku dhegan beerka ku dhegan way oo aad u macaan badan way. Waidaa sabaqa maa u rajuli, ninka biyihiisu hadday ka hormaraan maa almar'ati, islaanta biyaheeda ay ka hormaraan, nazaca ninku wuxuu u ekaadaa alwalada, bimacnaa ashbaha, ama nazaca wuxuu jiitaa alwalada, asaa waladka jiidanaya. Waidaa sabaqa maa ulmar'ati, islaanta biyaheedu hadday soo hormaraanna, nasacad iyadaa cunuga jiidanaysa, iyada u ekaanaa, iyada u ekaana. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu annaka rasuulu llahi ya rasuula Allah. Maalintaasuu soo islaamay. Marka maalintaas uu soo islaamay Cabdullahi ibnu Salaam. Ina alyahuuda qowmun buhtun, waa qoom been badan uu. Wa inahum yahuudda in yaclamuu biislaami, islaamnimadeeda hadday ogaadaan, qabla an tasalahum, intaadan su'aalin ka hor, yabhatuunii, waa i beeninayaan. Hadday islaamnimadeeda ogaadaan waa i beeninayaan. Fajaa'at alyahuud, yahuudiyaa timid. Faqaala nabi, nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: ayu rajulin, ninkee Cabdullaahi, Cabdullaahi ninka la yidhaha, fiikum, dhexdiinna uu ku yahay, ninka Cabdullaahi xaalkiina ka Cabdullahi ibnu Salaam. Qaaluu waxay yidhaha: khayrunaa wabnu khayrina, ninka noogu khayr badan, ninka noogu khayr badan wiilkiisii wa sayidinaa, sayidkeena, wabnu sayidina, sayidkeena wiilkiisii wey. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: ara'aytum, ka warramay, in aslama Cabdullahi ibnu Salaam, hadduu soo islaamay ka warrama? Faqaaluu waxay yidhaha: acaadahu allahu min dalik, Allah ka badbaadiyo. Fakharaja Cabdullaahi yaa soo baxay. Faqala wuxu uhi: ashhadu an laa ilaha illa allah ana muxamadan rasuulu llah. Faqaalu waxay dhaheen: sharunaa wabnu sharina, waa ninka noogu shar badan wey, ninkii noogu sharta badnaa wiilkiisii wey. Isla markiiba xaaladdii waa isbedeleeno. Waa hadda wax mar walbaba masaalix ku dhisanoo miqyaas diineed aan ku dhisayn, wax maqaayiis iyo danahooda wax ku dhisan wey. Madxiga iyo dembigu waa calaa qadri maqaayisihim, wax miqyaaskooda iyo naftooda shahwadooda la socda. Sharunaa wabnu sharina, wantaqasuu, waa nusqaamiyeen, sharafkiisii nusqaamiyeen. Qaala markaasu wuxu uhi Cabdullahi bnu Salaam: fahaada kani aladii kii way kuntu aan ahaa akhaafu inaan ka baqayay ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi sala allahu wasalam baraka aleyh. Qala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Maa nansakh, wixii aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa, ama aayaddaas aan ka tagno. Waxaa laga keenay bimacna nisyaan oo bimacna tarki ah, min annisyaani bimacna tarki. Waa markaan qiradan akhrino. Aw nunsihaa aw nansa'haa haddaan akhrinana, bimacnaa nu'akhirhaa, haddaan dib u dhigno. Maa nansakh, wixii aan nasakhno, min aayatin aayad ah, aw nunsihaa, ama aan ka tagno aayaddaas oo aanaan nasakhin, na'ti, waxaan la imanaynaa, bikhayrin minha, aayaddaas aan nasakhnay wax ka khayr badanaan keenaynaa, aayad ka khayr badan. Oo uga khayr badan maxay tahay? Fi suhuulati, xagga fudaydka, aw ithawaabi, ama ka ajir badanba, ama camalkii la nasakhay camal ka fudud, xagga ummadda uga fudud ayaan keenayna. Waa sida ciddadii haweenkoo la nasakhay oo hal sana ahaan jirtay oo Ilaahay uu ka dhigay 4 bilood iyo 10, 4 bilood iyo 14 maalmood Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 aan leeyahay, 4 bilood iyo 10 Ilahay uu nasakhay. 4 bilood iyo 10-kaa markii loo nisbeeyo dhinaca xawlkii iyo sanadkii markii loo nisbeeyo waa suhuulow, middanaa fudud. Na'ti, waxaan la imanaynaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, minhaa, aayaddii aan nasakhnay ka khayr badan, aw amase milihaa, ama iyadoo kale wax la mid a oo fi suhuulati, xagga fudaydka la mid ahoo waa kacbadii oo yacni qibladii la nasakhay oo Baytulmaqdis laga soo nasakhay oo loo soo nasakhay kacbada in loo jeesto. Waa isku mid, kana mashaqo ma ahan, kana mashaqo ma ahan, isku mid. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan imam aljarx watacdiil qala xadaثana Sufyaan الthawri can Xabiib, huwa Xabiib bnu Thaabitin alkuufiy, can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: qaala Cumaru, sayidunaa Cumara wuxuu yidhi: aqra'unaa, qofka noogu qur'aan akhrinta badan, Ubayun, Ubayaa noogu fiican xagga qur-aanka. Wa aqdaanaa, qofka noogu xugunka badan, bimacnaa acrafunaa bilqadaa'i, Masaa'ilka xukunkana qofka noogu oqoonta badan Caliyun, Sayid Cali aa noogu fiican qada. Wa ina annagu lanadacu, laakiin waxaan ka tegaynaa annagoo og Ubay inuu Qur-aanka nooga fiican yahay, min qowli Ubayin, hadalka Ubay uu sheegay maalmahan waan ka tegaynaa, ku raaci mayno. Wadaaka kaasina wuxuu ahaa anna Ubayan, Ubay, yaquulu wuxuu leeyahay: laa adacu shay-an, anigu shay kama tegayo, shaygaasoo samictuhu aan ka maqlay min rasuuliillah, rasuulka alle sala allahu alيh wasalam. Yacni wuxuu la jeedaa aayad aan camalkeeda iyo ku dhaqmiddeeda aan nabiga ka maqlay ma ka tegayo. Macnaha wuxuu leeyahay nasakh ma jiro, waa likownihi lam yablughu annaskhu, markaasaa nasakh inuu jiro masalada aan soo gaarin. Marka nasakhuu inkiri jiro, wuxuu leeyahay Qur-aanka dhan waa lagu wada camal falaa kulligiis, Qur-aanka dhan sidii nabiga aan uga maqlay sala allahu alيh wasalam ayaa loo wada tadbiiqinaahoo wax nasakha ma ogolaa jirin Ubay ilaa markii loo sheegay maahan oo nasakh uu soo gaaray. Waa likownihi lam yablughu annaskhu, nasakhaan markaa soo gaarin Ubay. Wuxuu yidhi marka Ibnu Cabaas: waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahayaaba wuxuu yidhi nasakha sheegayo, maa nansakh min aayatin aw nansa'haa. Qiradii kaluu dhigay haddana nasakha Ilaahayaaba sheegay, maa nansakh min aayatin aw nansa'haa Ilaaha yidhi. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baab baab. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaaheen, ittakhada Allahu, ilahay wuxuu samaystay, waladan, caruuru Ilaahay leeyahay, saasay gaaladii. Subxaanah, nasahnaantiisa Ilaahay walad iyo wixii la mid ahoo dhan Ilahay uu ka nasahan yahay. Qala Imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Cabdillahi bni Abi Xuseyn huwa Alkuufi qala xadathana Naafic bnu Jubayr, Jubayr ibnu Mudcim aa loola jeeda, Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu slam baraka qaala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: kadabanii ibnu Aadam, waa i beeniyey, walam yakun lahu, walam yakun bimacnaa laa yenbagii lahu, ibnu aadamka umana habboonayn, daalika takdiibkaas inuu beeniyana uma habboonayn. Washatamanii, waa i aflagaadeeyey binu aadamkii yidhi Ilaahay, walam yakun lahu, ibnu aadamka daalika shatmigaasina uma habboona inuu i aflagaadeeyo. Fa amaa takdiibuhu, bini aadamka beenintiisa, iyaaya aniga uu i beeniyey, fazacama wuxuu sheegtay bini aadamku annii anigu laa aqdiru, inaanan awood u lahayn, an uciidahu, bini aadamka inaan soo celiyo, kamaa sidii kaana uu ahaa jiray inaan u soo celiyo inaanan awood u lahayn, saasuu bini aadamkii sheegay, midkii kaafirka ahay gaaladii. Wa amaa shatmuhu, caaydiisa bini aadamka iyaaya aniga uu i caayey, fa qowluhu, bini aadamka dhihiddiisii waye uu yidhi: lii, aniga waxaa ii sugnaaday waladun, Ilaahu walad u nisbeeyey. Waa tafsiiru qowlihi tacaala: waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanahu. Faqowluhu lii, fa subxaani, ilaa iyo nasahnaantiisa, an attakhida saaxibatan ow waladan, zawjo inaan samaysto ama caruur aan samaysto aan ka nasahanayo yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baab. Waittakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla. Saas muu idin dhiga idinka qiradaas? Waittakhaduu bifatxi ilkhaa, wattakhiduu idin dhigay, labaduba waa jiraan qira sabciyataana. Wattakhaduu saasuu ii xarakeeyey aniga, waa qiraa'atu Naaficin wabni Caamir, qiradii Naafic ibni Caamir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahim. Qira'at aljumhuur ittakhiduu, qiraa'atu Naafic wabni Caamirna wattakhaduu. Wattakhaduu waxay ka samaysteen ayay noqonaa, waa calaa wajhi alkhabariyati, waa jumlo khabariya. Marka wattakhaduu waxay ka samaysteen min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim makaanu istaaggiisii, meeshii markuu Kacbada dhisayay uu ku istaagay, musallan, makaan lagu dukaday ka samaysteen. Qiraa'atu ljumhuurna waxa weeye wattakhiduu, ka samaysta, min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkii uu ku istaagay, musallan ka samaysta makaanu istaagu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathaabatan, waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas. Waid waqti xasuusta, jacalna albeyta, beytka Ilaahay aanu ka yeelnay, mathaabatan, laalaabasho, linnaas, lilxaji waalcumrati waliziyaarati waliducaa'i, ay ugu laalaabanayaan, maxabatan lahu, jacayl beytka Ilaahay ay jecel yihiin. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: yahuubuuna, waa ku laalaabanayaan, yarjicuuna, waa ku laalaabanayaan beytka Ilahay sidai dadku u jecel yihiin. Qala Imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad bn Musarad Albasriy qaala can Yaxya bni Saciid huwa Alqadaan can Xumayd Dawiil can Anasin qala wuxuu yidhi Anas qaala Cumar, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: waafaqtu Allaha, Ilaahay waxaan ku waafaqu yidhi, fii halaatin, saddex arrimood, ow amase waafaqanii rabbi, rabbigayaa wuxuu igu waafaqay, fii halaatin, ahay saddex arrimood. Waxyaalaha Sayidina Cumar manaaqibtiisa ugu waaweynay ka mid tahay, manaaqibta Sayidina Cumar iyo waxyaalaha lagu ammaanay fadaa'ilkiisa kuwa ugu waaweyn. Qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low ittakhadta, haddaad ka samaysan lahayd, maqaama Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim maqaamkiisii meeshuu ku istaagay, musallan haddaad ka samaysan lahayd, meel lagu tukado.
Waa marka dawaafka yani waaba la jideeyo, dawaafka markii lasoo dhammeeyaba labada ragco, ragcatay dawaaf khalfa maqaami Ibraahim ayaa la sunneeyey oo nabigu sunneeyey sala allahu alay wasalam in lagu tukado. Wa qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, yadkhulu calayka, dushaada waxaa u soo gelay albaru, ruux baari ah, iyo walfaajiru, ruux faajira. Falow amarta ummahaati almu'miniin, ummahaati almu'miniin haddaad amri lahayd bilxijaab, rasuulka Ilaahayow, haweenka ummahaatulmu'miniin haddaad xijaabka amri lahayd. Faanzala allahu aayat alxijaab. Haddana hadalkii markaan saas yidhi, aayat alxijaaba Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala. Qaala markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: wabalaqanii, waxay soo gaaray mucaatabatu nebiyi, nabiga canaantiisii sala allahu alayh wasalam, bacda nisaa'ihi, haweenkiisa qaar uu canaantay ayaa soo gaaray. Wadakhaltu calayhina, haweenkiiaan u soo galay. Qultu, markaasaan waxaan idhi: in intahaytunna, haddaad ka joogsataan, fa huwa khayrun lakunna, ayaan u soo qadarayna. Haddaad yacni nabiga dhibkiisa iska dhaaftaan sala allahu alayh wasalam, haddaad aswaaju rasuulillahi tihiin sala allahu alayh wasalam, saasaa idiin khayr badan. Aw amase haddaad ka joogsan weysaan dhibka aad nabiga dhibaysaan, layubadilanna allaahu, Ilaahay bedelee oo u bedelay, rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, khayran minkunna, dumar idinka khayr badan a Ilahay u bedelaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Xataa ataytu, ilaa aan u imid, ixdaa nisaa'ihi, nabiga sala allahu alayh wasalam haweenkiisa mid ka mid ahaan u imid. Qaalad, markaasi haweentaasi waxay tidhi: yaa Cumaru, Cumarow, amaa fii rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam kuma sugna miya maa shay, shaygaasoo yacidu nisaa'ahu, dumarkiisa uu ku wacdiyo, xataa tacidahunna, ilaa adigu dumarkii aad u wacdinayso nabiga anta adiga maalin walba u adiga dumarka nabiga ka hadlaye, ma dumarkuusan wacdi karin nabigu sala allahu alay wasalam? Ma naga dhaaftid maalin walba aad leedahay dumarka nabiga, dumarka nabiga, dumarka nabiga wadaa mar walba, ilaa ay igu xanaaqeen uu yidhi dumarkii nabigu sala allahu alay wasalam, kiiro aan u qabay oo u qiiroonayo aswaaj rasuulillah sala allahu alay wasalam. Faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey: casaa rabbuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayra min kun. Aayaddaas haddana ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala. Casaa rabbuhu, rabbigiisu wuxuu mudan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam, in dallaqa kuna, hadduu idin furo rasuulka sala allahu alayh wasalam, an yubdilahu, rasuulka Ilaahay inuu ugu bedelo, aswaajan, xaasas Ilaahay inuu ugu bedelo, xaasaskaasoo khayran min kuna, adinka idinka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaatin, muslimaada. Sidii aan dhahayay, sidii aan dhahaya Ilahay waafaqay subxana wa tacala. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala bnu Abi Maryam, wuxuu waa Saciid bnu Abi Maryam Almisriy, qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayub huwa Almisriyu, qaala xadathanii Xumayd qaala samictu Anasan. Samictudaasuu ka rabaa samaac. Riwaayadii hore cancanay ahayd, can Xumaydin can Anasin saasay ahayd. Xadathanii Xumaydun qaala samictu Anasan can Cumara. Qaala imam Bukhari raximah.